CDU waxa ay doonaysaa in ay dib ugu soo celiso codbixiyaasha Jarmalka qorshaheeda magangelyo ee Ruwanda. Sarkaalku wuxuu sheegay in xisbigu uu jecel yahay in qaxootiga loo diro waddamo saddexaad sida Ruwanda si ay codsiyadooda u diyaariyaan. Muxaafidiinta mucaaradka ee Jarmalka ayaa raadinaya inay dib u kasbadaan codbixiyaasha iyagoo isbeddel weyn ku sameeyey socdaalka dalka iyo siyaasadda magangelyada, oo ay ku jiraan qorshayaasha magangelyo doonka loogu dirayo Ruwanda. Jens Spahn, oo ah xubin hormuud ka ah xisbiga Christian Democrats CDU, ayaa usbuucan dhammaadkiisa sheegay in xisbigiisu uu taageersan yahay in qaxootiga mustaqbalka loo daabulo waddamo saddexaad si loogu habeeyo codsiyada magangelyo ee Ghana iyo Ruwanda ee Afrika ama kuwa aan EU ahayn waddamada Yurub sida Moldova iyo Georgia. Haddii aan tan samayno oo aan sii wadno 4, 6, 8 toddobaad, waxaan arki doonnaa tirooyinka magangelyada oo si aad ah u yaraaday, ayuu yidhi Spahn, oo ah hogaamiye ku-xigeenka baarlamaanka ee CDU. Hadalku waxay soo jeedinayaan fikradda siyaasadda UK ee Ruwanda inay si caalami ah u soo jiidanayso. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa soo jeedisay in magangelyo doon loo diro Albania. Awstriya ayaa sidoo kale muujisay xiisaha ay u qabto qorshahan. Spahn waxa uu difaacayay warqad ka kooban 70 bog oo ay CDU soo bandhigtay Isniintii lasoo dhaafay, kaas oo xisbigu ku sheegay in haddii xukuumadda lagu jiro uu soo jeedin doono in la xadido tirada magangelyo doonka ah ee imanaya Jarmalka iyo in kuwa soo galay Midowda Yurub loo raro waddamo saddexaad oo ammaan ah, halkaas oo codsiyadooda laga baaraan degi lahaa. CDU ma aysan qarin ujeeddooyinkeeda ah in ay dib ugu soo ceshato codbixiyaasha xisbiga midigta fog ee AfD, kaas oo ku jira kaalinta labaad ee rayi ururinta, iyada oo la tixraacayo socdaalka, oo ay weheliso sicir bararka, oo ah arrinta ugu sarraysa ee Jarmal badan oo ay u badan tahay inay xukumaan ololaha gobolka. Doorashooyinka sannadka soo socda iyo doorashada federaalka ee la filayo inay dhacdo dayrta 2025-ka. Spahn waxa uu ugu yeedhay waddamada saddexaad dekedo nabdoon oo fulin doona shuruudaha iyo shuruudaha heshiiska qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Isagoo la hadlayay wargeyska Neue Osnabrücker Zeitung, Spahn wuxuu sheegay in qorshuhu uu noqon doono mid niyad jab ku ah qaxootiga doortay dariiqyo aan caadi ahayn si ay u gaaraan Jarmalka si ay u codsadaan magangelyo. Haddii aan taas ka dambayso, dad badan xitaa safarka ma aadayaan meesha ugu horraysa, haddii ay u caddaato in 4 8 saacadood gudahood ay ku heli doonaan waddan saddexaad oo ammaan ah oo ka baxsan Midowda Yurub, ayuu yidhi. Soo jeedintu waa shay udub dhexaad u ah barnaamijka CDU ee loogu yeero mabda'a aasaasiga ah. Sida uu qabo xisbigu, xukuumadda wuxuu raadin doonaa inuu sameeyo heshiisyo qandaraas oo lala galo waddamada saddexaad ee sharci ahaan waajib ku ah inay bixiyaan ilaalinta cusub ee imaanaya. Waddamada sida Morocco iyo Senegal ayaa sidoo kale loo soo bandhigay sida suurtogalka ah dalal saddexaad. Spahn wuxuu yidhi, Ruwanda waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay tan samayso, malaha sidoo kale Ghana. Waa inaan sidoo kale arrintan kala hadalnaa waddamada Bariga Yurub sida Georgia iyo Moldova. Waxa uu sheegay in aysan jirin meel ka mid ah heshiiska qaxootiga ee Geneva oo lagu sheegay in ilaalinta dadka laga ilaaliyo dagaalka ay tahay in lagu bixiyo Midowda Yurub. Haddii aan hubinno in dadka la silciyo ay helaan meel ilaalin ah halkaas oo si wanaagsan loogu daryeeli doono oo ay ku noolaan karaan cabsi la'aan, markaa hadafyada heshiiska Geneva waa la fuliyey, ayuu raaciyey. Spahn wuxuu sheegay in miisaanka Jarmalka ee Midowda Yurub uu hubin doono in haddii ay ka dambaysay fikradda, ay awood u yeelan doonto xaqiijinta oggolaanshaha aqlabiyadda iyo isbahaysiga rabitaanku sidoo kale waa la hirgelin doonaa. Mar haddii farriintan ay soo baxdo, dadku ma sii bixin doonaan muqallasiinta iyo kuwa wax tahriibiya, kuma sii socon doonaan waddooyinkan halista ah ee Mediteraneanka. Markaa dhimashada naxdinta leh way joogsan doontaa, kadibna xuquuqda kuwa ugu xoogga badan, sababtoo ah waxay ku dhowdahay ragga dhallinyarada ah ee imaanaya, way joogsan doonaan, ayuu yidhi Spahn, isaga oo raaciyey inuu rumaysan yahay haddii xal loo helo dhibaatooyinka socdaalka, wuxuu ahaa, waxaa hubaal ah in xisbiyada xagjirka ah ay lumin doonaan caanimadooda. Khubarada dhanka sharciga iyo bini'aadantinimada ayaa si weyn u muujiyey walaaca ay ka qabaan istaraatiijiyada dalka saddexaad.
Golaha Khubarada ee Jarmalka ee arrimaha isdhexgalka iyo socdaalka ayaa si isdaba joog ah ugu baaqay u doodayaasha istaraatiijiyadda si ay u sharxaan sida ay suurtogal u tahay in la hubiyo in hababka la fuliyo si waafaqsan magangelyada Yurub iyo heerarka xuquuqda aadanaha. Ma jiro waddan ilaa hadda ku guulaystay in uu dhaqangeliyo dhaqankan. Irene Mihalic, oo ka tirsan xisbiga Cagaarka, ayaa Spahn ku eedeysay inuu u janjeero codbixiyaasha xaqa u leh. Mahadsanid, waxaan ku jirnaa xaalad dastuuri ah, waxaanan u baahannahay xalal sharci ah oo macquul ah si aan ula tacaalno tirada badan ee dadka raadinaya ilaalin. Ma aha populism ku xadgudubta xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi Mihalic, oo dhowaan dhaleeceeyey baaqyada Spahn ee ah rabshad jireed in la noqdo. Loo isticmaalo soodimaha dibadda ee Midowga Yurub ee ka dhanka ah guuritaanka joogtada ah. Mowqifka CDU waxaa loo arkaa isku daygii xisbigu ku doonayay in uu ka goo waagii Angela Merkel, iyada oo hoggaankeeda Jarmalku ay diiwaangeliyeen ilaa 1 milyan oo qaxooti ah 2015kii. Halku dhigeeda "Wir schaffen das", waan maamuli doonaa, hadda waxay u muuqataa inay si weyn uga duwan tahay booska hadda ee CDU. Ku-xigeenka Merkel ee jagada Chancellor Olaf Scholz ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhimo tirooyinka rikoorka ah ee codsiyada magangelyada, kuwaas oo 7dii bilood ee ugu horreysay sannadkan ay kordheen 8-0 marka la barbardhigo sannadkii hore, iyada oo soo bandhigtay koofiyadaha faa'iidooyinka ka shaqaynta degdega ah ee sheegashooyinka iyo xayiraad adag oo ku saabsan tirada la aqbalay iyo dalalka ay ka yimaadeen. Scholz waxaa kale oo uu ku dheelay ikhtiyaarka qorshaha waddan saddexaad, in kasta oo uu khilaaf baahsani ka dhex jiro xisbigiisa, laakiin si cad uma sheegin Ruwanda. Keliya waxa uu isu tusay in uu u furan yahay in uu ka doodo suurtogalnimadeeda sharciga ah. Waxaa jira su'aalo sharci oo kala duwan, ayuu yidhi dhowaan.